Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada Diita Podcast. Waxaa noo socda buugga Magaalada Jaceylka Ma Degaan Kuwa Caqliga Leh. Waxaa maraynay page-ka 136aad ayaa noogu dambeysay. Haddana waxaan ka bilaabi doonaa page-ka 137aad. Dhegeysi wacan. Waxaan ooyaa keligay, waxaana kor istaagaa dhagaxii macsalaamada sida yey dhaawacmay oo ka baxsaday dabinadii ugaarsadayaasha, una lugeeyay si dhib badan isagoo ku socda saddex lugood. Lugaha aan dhammaadka lahayn ee xusuustu ugu sawirtay jidka ayuu ku socday isagoo rajaynaya inuu mar uun gaaro halkii uu ka yimid. Laakiin markii uu ugu dambeyn yimid meelihii kooxdiisu degganayd, wuxuu ogaaday inay ka tageen oo cidna uusan helin, cidna aysan sugin. Markaan ku xasuusto, codkaygu wuxuu noqdaa sida qaylada doon duqnimo la taahaysa oo ku dhow inay ambato, lagana yaabo in ilbiriqsi ay ku hafato badda hoosteeda. Waan ku jeclahay, laakiin mararka qaar waxaan jeclaan lahaa inaan ku naco. Labada dareen isku mar ayay igu jiraan. Soo laabashadu waa wax aad u adag, xitaa ku dhow wax aan suuragal ahayn. Laakiin inaan kaa tago, inaan kaa baxsado, waxay la mid tahay inaan isdilo. Waan jeclaa su'aalahaaga carruurnimada u eg, laakiin waxaan ka sii jeclaa sida aad u rumaysan jirtay jawaabahayga, xitaa markay ahaayeen kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Waan xasuustaa maalinaad i weydiisay, "Muxuu diiqu u qayliyaa waaberiga?" Waxaan ku idhi, si uu qorraxda ugu soo toosiyo codkiisa. Markaas ayaad haddana i weydiisay, "Haddaba muxuu u qayliyaa marka qorraxdu dhacdo?" Waxaan si deggan kuugu idhi, si uu ugu sheego in wakhtigii hurdada la gaaray. Inkastoo aan ku wada hadlaynay telefoonka, haddana waan ku dareemayay adigoo madaxa ruxaya si oggolaansho ah, sida ardayad dadaal badan oo dhagaysanaysa macallimadeeda xilliga dib u eegista ugu dambeysa ama revision-ka ee imtixaanka. Waxaad i weydiisay, "Maxaa dayaxa ka dhiga inuu gadaal uga dhuunto daruuraha?" Waxaan ku idhi, si aan cidna u arkin markuu beddelayo dharkiisa hurdada. Markaas ayaad haddana i weydiisay, "Haddii ay sidaas tahay, maxay la micno tahay marka dayaxu bilanayo ama dhalanayo?" Aniguna waxaan kuugu jawaabay, waa dhoolla-caddaynta hawada sare ee loo soo diray dadka dhulka ku nool. Kadibna waad qososhay adigoo sii wata su'aalahaaga. Ma jiraan makhluuqyo kale oo ku nool hawada sare? Waxaan ku idhi, haa, anigu waxaan ka imid halkaas. Anigu waxaan ahay mid ka mid ah dadka ka yimid hawada sare. Haddaba maxaad u timid dhulka? Waxaan kugu idhi anigoo si deggan u hadlaya, sababtoo ah waxaan dhulka ku arkay indhahaaga. Waan xasuustaa markii aan ku siiyey silsiladdii dahabka ahayd oo aan kuu keenay munaasabadda aad ugu gudubtay semesterka jaamacadda. Waxaan ku idhi anigoo dhoolla caddaynaya, habeenkii xalay waxaan xagga xiddigaha u tuuray maqaalinta kalluumaysiga, oo habeenkii oo dhan ayaan sii korayay ilaa aan hareer tagay dayaxa. Markii aan halkaas gaaray, waxaan ku dul lumay cirka, kadibna waxaan ku booday dayaxa. Waxaan soo qaaday xarig yar oo aan ka soo gooyay geeska dayaxa, kaas ayaana ka sameeyay silsiladdan aan kuu keenay. Waan xasuustaa dhammaan dadku way kugu qoslayeen, laakiin aniga qalbigaygu wuu ogaa in sheekadu adiga dartaa run u eg tahay. Markaad ugu sheekaynaysay dadka sidii aan cirka u fuulay, quruxda ugu weyn waxay ahayd inaadan marnaba iga dhigin beenaale. Waad i rumaysan jirtay mar walba, oo sheekada ayaa u ekayd mid dhab ah adiga dartaa. Indhahaagu waa jid dheer oo ay hareereeyeen webiyo iyo geedo. Indhahaagu waa dal kale oo gaar ah oo qofkii ku eegaa qalbigiisa ku celinaya ducada safarka. Indhahaaga dhexdooda waxaan ka dhex arkaa ciidamadii Muslimiinta oo dagaalamaya ilaa ay guulaysteen. Waxaan ka dhex arkaa Muslimiinta oo dib u furanaya dhulalka ku yaala webiga Amudarya gadaashiisa. Indhahaaga dhexdooda waxaa dib noogu soo laabatay Andalus, Qudusna waxaa dib noogu soo celiyey Salaaxudiin. Marwadaydiiyey, indhahaaga dhexdooda waxaan ka dhex akhriyey sheekadayda bilow ilaa dhammaad. Kuma qornayn kala tagga ee maxaa dhacay? Kala fogaanshuhu kuma uusan jirin sheekada ee maxaa soo kordhay? Macsalaamadu.
Kama mid ahayn jilayaasha sheekada ee maxaa isbedelay? Indhahaaga dhexdooda waxaan ka dhex arkay dhalashadayda iyo dhimashadayda. Waxaan is arkay anigoo dhashay markii ugu horreysay ee aad igu tiri waan ku jeclahay. Dhammaadkana waxaan is arkay anigoo gacmahaaga ku dhex dhimanaya. Ka waran haddii aynan kala tagin oo fiidnimada maanta ay ahaan lahayd ballantii arooska, sidii ay labada qoys hore ugu heshiiyeen? Waxaan sawiranayaa dharkaaga arooska ee caddaanka ah, kaas oo daruuruhu kuu toleen, timahaaga madow oo hooska iyo iftiinka isku darsaday iyo quruxdaada Yuusuflamoodka ah ee u eg miraha yicibta. Imaw aan kuu gooyo dayax iyo laba xiddig oo aan kaaga sameeyo dhagodhago iyo xariir qurux badan oo habeenkii la xirto. Imow aan isguursanno si nabaddu u daboosho dhammaan dunida, si rasaastu u ballanqaaddo inaysan mar dambe dhiig daadin, si ubaxu ugu soo baxo afka hubka, si xasilloonidu u timaaddo meesha ay colaadda iyo kulku ka jiraan, si jacaylku u dejiyo xitaa dabka ugu kulul. Gudaha naftayda waxaa ku yaal god madow, kaasoo ay ku nooshahay haweeney xanaaq badan, dabcigeeduna adag yahay. Way adag tahay inay raalli noqoto, waxayna inta badan ku sugan tahay xaalad xanaaq iyo cadho ah. Markay qayliso, waxay iska riftaa timaha, dharkeedana way jeexjeexdaa. Usha dheer ee ay weligeed wadato kama foga gacanteeda, way igu garaacdaa si xanuun badan markaan cafiyo qof iga gardaran ama markaan naftayda hoos u dhigo maalmo aan ilduufay. Iyadu waa haweeney duq ah, gaaban, dabeecaddeedana aad bay u bedbeddeshaa. Sigaar bunni ah ayaa had iyo jeer ku mudan faruuryaheeda. Indhaha hoostooda waxaa ka muuqda goobo gaduudan oo daal iyo murugo tilmaamaya. Iyadu way nacdaa kuwa taga, mana aqbasho cudurdaarkooda, waxayna ku tuftaa wejigayga markay i aragto anigoo u ooyaya qof iga tegay. Markii ay aragtay anigoo adiga kuu ooyaya, way istaagtay, way i fiirisay muddo kooban. Wejigeedana wax isbeddel ah kama uusan muuqan, murugo, xanaaq, kalgacal, midna. Kadib si lama filaan ah ayay u tuftay sigaarkeedii, way iska tuurtay ushii dheerayd. Markii ay dhabarkayga timid, gacmaha ayay si tartiib ah ugu dhufatay garabkayga. Markaan u jeestay oo indhahayga ku dhaceen, waxay qaniintay dibinta hoose. Kadibna bartamaha madaxa ayay si aayar ah iiga dhunkatay. Way soo hinqatay iyadoo urka sigaarku uu weli sankayga gubayo, ayay si deggan iigu sheegtay, "Ma jiro wax kugu dhacay, wiilkaygiiyow, wax walba way hagaagayaan." I bar, sideen u dhigan karaa aroos anigoo la aqalgalaya haweeney kale, adigoon iiga muuqan goob kasta iyo wax walba oo aan taabto? I bar sidaan ugu dhowaan karo xaaskayga cusub oo aan ugu yeeri karo gacaliso, anigoo keligay qolkayga la jooga iyada, laakiin aanan ku xasuusan adiga. Adiga oo iila muuqda qof murugaysan oo qalbigayga ku jira si aamusan, oo aan dareemayo adigoo iga eegaya albaabka hoostiisa sida ruux dhibaato dareemaya oo la dulmiyay welina ila nool. I bar sideen diyaarad ula raaci karaa iyada, anigoo aan kuu xafidin kursiga aad jeclayd ee ku ag yaalla daaqadda. I bar sideen u wadi karaa gaariga anigoo ay agteyda fadhido haweeney kale, anigoo aan ku arkin adiga oo ka muuqata muraayadda hore, adigoo si aamusan ugu fadhiya kursiga dambe, gacmaha isdhaafiyay, indhahaagii curdanka ahaa igu eegaya sidaad had iyo jeer iigu soo fiirin jirtay. I bar sideen ula gali karaa makhaayad iyada oo aan u dalban karaa casho, anigoo aan si lama filaan ah u dalban cunto aad adigu jeceshahay, cuntada aad mar walba dooran jirtay adigoo faraxsan. I bar sideen u noqon karaa qof qallafsan, qof aan naxariis lahayn, qof iloobay xasuusahaaga, jacaylkaaga iyo waqtiyadii aan wadaagnay si aan uga saaro hooskaaga gurigayga. I bar sidaan u akhrin karo magaca xaaskayga cusub ee ku qoran buugga qoyska, anigoo aan xasuusan magacaaga ka kooban afarta xaraf. I bar sidaan ugu sheegi karo xaaskayga ereyo jacayl ah oo aanan adiga kugu odhan. I bar sidaan uga fogaan karo inaan mar walba ku xasuusto. Sidaan u iloobi karo wax walba oo kugu saabsan. I bar sidaan u noolaan karo adiga la'aantaa.